Shacabka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin dagaalka Daacish lagula jiro ee deegaanada Puntland horumar ayuu sameynayaa, halka dagaalka argagixisada Shabaab lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Hirshabeelle, Galmudug, haba yaraatee wax horumara ma sameynayo dagaalkaas. Marka farqiga u dhexeeya iyo sababta keentay in dagaalka Shabaabna, iyadoo ay ciidamo qaran oo aada u qiimo badan ay nooga dhinteen, uu gadaal u socdo maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sababta keentay in dagaalka Puntland ay kula jirto ururka Daacishna uu horumar sameeyo sida muuqata. Marka waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin qoto dheer oo dhinac walba aan ka eegayo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. 48-kii saac ee lasoo dhaafay, kooxda argagixisada Shabaab waxay ku fideen gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano dhowr ah ayaa marba marka ka dambeysa gacantooda sii gelaya. Maxay ku dhacday? Dhinaca kale, Daacishna waxaa laga qabsaday afar xarumood 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidee wax u jiraan? Labada ciidan ee dagaalka ku kala jira ee hadday ahaan lahayd argagixisada Shabaab iyo argagixisada Daacish, miyaa farqi u dhexeeya? Ma ciidamaday wax ka qaldan yihiin? Ma hogaanka maamulada dowladda dhexe ee Muqdisho iyo Puntland ayaa farqi u dhexeeya oo wax ay ka qaldan yihiin? See wax u jiraan? Maxaa dagaalkan ka dhigay mid midka kale aan ku nooc ahayn? Barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Bishan intaanu ku jirno halkudhigeenu wuxuu noqonayaa: gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna microphone iyo qalin ayaan ku wadanaa si aan dadka xaqiiqda iyo wixii jira aan ugu soo gudbino. Sidaa darteed inaad maqasho wixii jira oo dhab ah waa qayb ka mid ah hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsanna waa qayb ka mid ah cibaadada. Marka insha Allah codkeennana waan ku cibaadaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqda ayaan ugu soo gudbinaynaa si qaladka jira loo ogaado loona soco. Argagixiso ayaa dagaal lagula jiraa. Labada argagixiso ee Shabaab iyo Daacish waxba isma dhaamaan. Sidaa darteed dagaalkii farqibaa u dhexeeya, dadkiina waa wareereen shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiinayaa sidee bay ku dhacday dagaal ay dowladda ciidankii qaranka ay u adeegsanayso oo aan horay u soconayn. Dagaalku 3 sano ka hor uu bilowday. Maanta aan kula hadlayo waxaa laysku haystaa waa degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. 3dii sane lasoo dhaafay ee ciidankii la ogaa ay dagaalkaasi nooga dhinteen waa ciidamadii qaranka, dadkii isxilqaamay ee macawisleydii dhibaata iyaguna soo gaadhay, dad baa ka dhintay. Wixii oo dhan dagaalku waxa uu kusoo biyo shubtay inuu ilaa iyo maanta Shabeellada Dhex marayo. Dagaalkii Daacish ee Puntland oo maamul goboleeda oo aynan garab taagnayn awood ciidan oo qaran ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku durqaysaa, ka qabsanaysaa aagag muhiima kooxda Daacish. Dadku marka waa yaaban yihiin horumarkan dagaalka Daacish laga sameynayo iyo dib u dhacan ka muuqda dagaalka Shabaab. Sidee wax u jiraan? Meeshaasaan rabaa marka in aan tooshka ku iftiimiyo labada qaybood dagaalada ka kala socdana. Anigu mid walba waan taageersanahayoo dagaalka Shabaab lagula jirana waan taageersanahay, dagaalka Daacishna waan taageersanahay, laakiin halka ay arrintu ka qurunsan tahay ayaa muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Dagaalka Daacish waxaa ku jira maamul iyo shacab ay ka go-an tahay culayska inay iska dulqaadaan. Maamulkaas fursad siyaasadeed ka raadin maayo, dhaqaale inuu ka sameeyo maamulka Puntland muhiimka koowaad uma aha. Dadka deegaanka waxay arkeen maamul daacada oo aan qandaraas iyo siyaasad aan ka dhex raadinayn dagaalka Daacish. Ciidamada Puntland waxay arkeen hoggaan iyo shacab ay ka go-an tahay duco iyo garab istaag. Waxaad arkaysaa hadda jaaliyadii Puntland oo meel kasta ay dunida ka joogaan ururinaya dhaqaalo ay ku garab istaagaan ciidamada Puntland. Waxaad arkaysaa gudihii Puntland shacabkii joogay oo iyaguna naf iyo maal u huraya dagaalkaasi ciribtirka Daacish. Waxaa laga arkay marka maamulka Puntland inuu yahay maamul ay ka go-an tahay ciribtirka dagaalka. Marka haddii uu Siciid Deni iyo maamulkiisa ay qandaraas Ku raadi lahaayeen dagaalka ama ay fursad siyaasadeed ka dhiga lahaayeen, waxaa bixi lahaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan dagaalkaas. Tusaale, dagaalka argagixisada Shabaab, dadka deegaanku waa dadaaleen, waana mahadsan yihiin. Ilaa maalintuu dagaalku bilowday ciidamada dowladda waa la garab taagnaa, dad shacaba oo isxil qaaday. Laakiin dadkii shalay u istaagay dagaalku markuu bilaabanayay, argagixisada Shabaab lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya, dadkii waa niyo jabeen. Waxay arkeen madaxweynihii oo qandaraas lacageed ka samaynaya dagaalkii Shabaab, oo beesha caalamka inuu lacag uga qaato dagaalkan ay ka go-an tahay madaxweynuhu. Maalin kasta aan arkaynay foolxumooyin kala duwan oo madaxweynuhu inuu gacan duubto, madaxweynaha inuu garka daysto, madaxweynaha inuu xitaa ka tago nadaafadii si uu dunida u tuso inuu rafaad ku jiro, si wax loo siiyo. Lacagtaasna waxay noqota lacag akoonkiisa keliya ku dhacaysa oo aan lagu garab istaagin ciidamadii iyo macawisladii iskaashanayay. Marka ciidamadii qaranka way quusteen. Wax qalada uu leeyahay askariga qaran ma jiro, laakiin waxay arkeen madaxweynihii oo lacag ku raadinaya, waxay arkeen madaxweynihii oo fursad siyaasadeed ka dhex raadinaya dhiigooda. Haddii marka askariga qaran uu maanta u jeedo madaxdu inay fursad siyaasadeed dhiigga ciidamada qaranka ay ka dhex raadinayaan, haddana ay arkeen in ay fursad dhaqaale wiilka dhaawacmay iyo ka dhintay ee askariga qaranka laga dhex raadinayo, moraalkiibaa jabay, waa la niyad jabay. Ciidamadii qarankaa niyad jabsan, macawislaydiibaa niyad jabtay, shacabkii deegaankaa niyad jabay. Waxaana la ogaaday Xasan Sheekh ujeedo ciribtir argagixiso inaynan kaalinta koowaad u ahayn. Haddii maanta aad wax ka sheegto madaxweyne Xasan Sheekh oo aad qaladkiisa dadka tustana, dee waa keligii taliyo. Haddii awood loo leeyahay waa lagu soo qabanaya, haddaanan awood lagugu soo qabto aan la lahayn, dee in lagu habaaro mooyaane wax kaloo laga qaadi kara ma jiro. Marka ciidamadii qaranka, shacabkii, macawisleydii dowladda garab taagnayd waxay ka niyad jabeen habka uu Xasan Sheekh dagaalkaasi u hagayo. Labada dagaal marka, dagaalna waa dad naftu hurayaala oo naftoodii huraya oo shacab leh oo maamul leh oo ciidan leh oo Puntland. Dadna waa dad kursi raadinaya oo maanta ku fakeraya haddii Shabaab Shabeellada Dhexe laga tirtiro, cid ka qaadi karta madaxweynaha Hirshabeelle Abgaal ma jiree, Shabaabka aan u kordhino. Hadda bal Ilaahna idinku dhaariya arag. Weliba wararka aan helayo, inkastoon kasoo hadli doono, waxa ay sheegayaan magaalada Jowhar in Shabaab qabsado waxaa danaynaya taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaa danaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa danaynaya wasaaradaha Xasan la shaqaynaya hadda. Sababta ma taqaanaa? Jowhar in la qabto fursad ayuu u arkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fursadaasna waxaa laga dhex raadinayaa hogaanka maamulka Hirshabelle sidii Buuloburte loogu wareeji lahaa. Argagixisadan Shabeellada Dhexe kusii siqaysa siyaasad baa ku qarsoon, laakiin jadwalkayga maanta ee janalkan Cabdulaahi Balwaan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dadku way la yaabi doonaan markaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Hadduu Alla idmo, si gooniyaan uga hadli doonaa taas, waana barnaamijyada soo socda mid kamid ayaan ku iftiiminaya muhiimadda. Marka dagaalka Daacish, dad naftuhorayaala oo shacab leh oo ciidan leh oo maamul leh oo ay ka go-an tahay dagaalkaasi ayaa gacanta ku haya argagixisada Daacish, halka qandaraasley dhiigga shacabka ciidanka qaranka lacag iyo fursad kursi ka dhex raadinayana ay gacanta ku hayaan dagaalka Shabaab. Marka waxaan leeyahay, Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha marxaladaha si adag Ilaahay ha u fududeeyo ummadda dhibkaasi lagu hayo ee ku kala nool maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, haba ugu badnaatay Hirshabelle. Waxaan ognahay weliba dagaalkii Shabaab inuu sii fool xumaaday. Xilligan aan kula hadlayo, deegaano dhowr ah oo Shabeellada Dhexe kamid a ayay Shabaabku sii qabsanayaan. Caasimadda Jowharna waa go'doon. Deegaano hor leh oo gobolkaasi kamid a oo hadda xilligan aan kula hadlayo Shabaabka ka madax bannaan, macawiisleydii culays baa la saaray, ciidamadii qaranka waa niyo jabeen, ciidankii deegaankaasi deganaa ee beel ahaan kasoo jeeday Abgaalna waa ka hor wareegeen khawaariijta. Marka xaaladdu aaday u adag tahay, marxaladaas culus ayaa jira oo weliba aan rabo in aan barnaamijyada soo socda aan aada ugu iftiimiyo. Muqdisho looga baqdin qabaa in isbuucyada soo socdaba ay Shabaab ku galaan. Madaxweynaha diyaaradaa u baakiman, madaxweynaha diyaaradaa u baakiman. Madaxda aad arkaysaan, nin kastaba wuxuu diyaar u yahay Hadday xaaladdu xumaato inuu diyaarad ka raaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mucaaradkii hal qof oo Muqdisho ka jooga male. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmeda ugu dambeeyey Muqdisho waa uu ka baxay. War xaalad adagaa jirta, war xaalad xasaasiyaa jirta. Waxaan rabaa marka in aan insha Allah jadwalkayga maanta ee channelkan Cabdulaahi Balwaan inaad uga bogataan insha Allah. Marka kusoo biir channelka, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbi doono hadduu Alla idmo. Waa Cabdulaahi Balwaan iyo channelka Cabdulaahi Balwaan oo dhammaan aan u rajaynayo bulshada caafimaadka qabta ee Soomaalinimada jecel ee runta jecel inay halkan ka heli doonaan insha Allah barnaamijyo runta taabanaya. Halkudhigeennu gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalin iyo microphone baynu ku wadanaa. Nabadgelyo.